Ciidamada booliiska Soomaaliya, gaar ahaan taliska qeybta galbeed ee gobolka Banaadir, ayaa waxay howlgal lagu soo qabqabtay dad, gaadiid iyo hub ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir. Ciidamada ayaa gudaha u galaya guryaha ay degan yihiin dadka shacabka ah ee ku yaala shan xaafadood oo ay ka kooban tahay degmada Dharkiinle, iyagoo ku sameynayay howlo baadhitaan ah. Waxaana degmada Dharkiinle ay ka mid tahay meelaha looga cabanayay falalka amni darro. Sidoo kale ciidamada ayaa howlgalkooda ku baadhayay goobaha ganacsiga iyo guud ahaan gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee isticmaalaya wadooyinka degmada Dharkiinle, waxaana saraakiisha ciidamada ay ku sheegeen ujeedka howlgalka mid amniga lagu xaqiijinayay laguna baadigoobayay dhalinyarada maalmahan laga cabanayay ee loo yaqaano ciyaal weerarada. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee degmada Dharkiinle, Cabdulaahi, ayaa sheegay in howlgalkan uu yahay mid isku duubni u soconaya, si wadajir ahna ay u wada fulin doonaan maamulka degmada iyo laamaha amniga Soomaaliya.
Waxaa sharaf noo ah caawa waxaan u taaganahay laamaha amniga ee degmada Dharkiinley. Waxaan howlgallo beryaha waqtiyadii lasoo dhaafa aan wadnay, waxaan caawa howlgal ugu jirnay waaxda labaad ee xanaano bulsho. Allah ku mahadsan. Maaha waa qaybaha kala duwan ee shanta waaxood ee degmada Dharkiinley, waa qaybaheer kala duwan. Waa annagoo iskaashanayna laamaheena amniga si isku duubni ah, wada shaqayn ah, ismaqal ah. Waan ku faraxsannahay maamulka iyo laamihii amniga ee degmada Dharkiinley. Waan ku faraxsannahay in aan annagu noqonno si isla shaqayno, bulshadii aan u wada shaqayno. Waan ku faraxsannahay. Waxaan caawa waxaa noo xiga waaxaha kala duwan ee degmada Dharkiinley. Waa howlgal soconaya waqtiyada soo socda haddii Rabbi idmo.
Dhinaca kale, taliya ku-xigeenka qeybta galbeed ee ciidamada booliiska Bashiir ayaa dhankiisa sheegay in howlgalka ay wadi doonaan maadaama lagu guda jiro xilli doorasho, xaaladda dalkan ay tahay mid kacsan, islamarkaana dhammaan degmooyinka qeybta galbeed laga sameyn doono howlgalka.
Waxaan ka bilownay howlgal degmada Dharkiinley, gaar ahaan waaxda labaad, iyadoo lagu xaqiijinayo amniga maadaama lagu jiro waqti doorashaa. Annagoo ka duulayna amarkii taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir si degmo walba looga bilaabo operation. Caawa waxaan ka bilownay degmada Dharkiinley, annagoo iskaashanayna maamulkii iyo saldhiggii iyo dhammaan qaybtii degmooyinka qaybta galbeed oo dhanna. Dhammaan oberashinadaas way ka socdaan haddii Ilaahay idmo. Waxaana lagu xaqiijinayaa amniga si badqabka bulshada iyo amniga doorashooyinka intaba ay si nabadan ugu soo gabangaboobaan.
Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay kordhiyay howlgallada lagu xaqiijinayo dhanka amniga ee laga sameynayo degmooyinka gobolka Banaadir, kadib falalka amni darro oo kordhay iyo cabasho uga timid dadka shacabka ah.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.